Garxajis waxaan leeyahay, adeer gaca, ininkii baa Somaliland waxba ka ahayn oo waxa weeye ku dulman. Inaa maanta tiraahaan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa, horta walaalle adigu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbahanta u kaalay. Adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, ugaaryaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Andhowd waxaan u jeeday odayaal Habar Jeclaa oo waxa weeye meelaha ka soo qaylqaynlayey oo waxa weeye weliba magaca beesha Ugaaryahan afka ku dhuftay. Horta kuwaa waxaan leeyahay, horta Habar Jecloy, Ugaaryahan hadda isbaran maysaan. Ugaaryahan waa raggii lahaa Af Xakame, waa raggii lahaa Cali Duulane, waa raggii lahaa Nuur Xidig. Waxa weeye waa nimankii ini lahaa waxa weeye saalada afka ku qaada, waa raggii sagaarada magteeda iniga qaaday, waa raggii buurta ini saaray. Taasaan leeyahay, wayna xasuusinayaa baan leeyahay, adeer gacali. Intaa kadib horta waxaa u jeeday oday yaroo suldaana oo Garxajisoo meelaha ka soo hadlaya. Horta riye hadday daba leeyihiin dubkooday ku qarsan lahayn. Garxajis waxaan leeyahay, adeer gacali, ininkii baa Somaliland waxba ka ahayn oo waxa weeye ku dulman. Inaa maanta tiraahaan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa, horta walaalle adigu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbahanta u kaalay. Dhulbahanta walaalle isagaa maanta dowlad madax bannaana oo waxa weeye Khaatumo State of Somalia, cidna uma baahna, Ilaahay mooyaane cid kale u baahan yahay Dhulbahanta ma jirto. Awogey wuxuu lahaa Bidde Faarax Gaas, tacshiirada hadday dhacdo oo taageero leeco, ma nin loo turaan rabbay tiisa noqotaay. Horta Iidoor iyo Dhulbahanta, Iidoor iyo Ugaariyaan waa is arkeen, horena waa isku yaqaaneen, haddana waa is arkayaan. Waxaan leeyahay Iidoora, adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, Ugaariyaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Waa la isbaranayaa, waxa weeye waa la is arki doonaa. Waxaan leeyahay odayadan Habar Jeclo meelaha kasoo qeylqeyllayay, adeer gaclay, weligin jifi Ugaaryahan ka mid ah oo waxa weeye intaasoo intaa hoos usii degta bay is arki jirteen, waa la is yaqaanaa. Dalkanna, adeer gaclay, de waa la wada degan yahay. Dalka hadda la iskuma abuurin, dalka waa la wada deganaa. Jifidiina waa joogtaa, adeer gaclay. Jifi Ugaaryahan ka mid ah bay inaga xaajo qaadanaysa. Waxba reer weyn oo Ugaaryahan, adeer gaclay, waxba Ugaaryahan ha isku qaadqaadinina. U baahan yahay Dhulbaanta ma jirto. Awogey wuxuu lahaa Bidde Faarax Gaas, tacshiirada hadday dhacdo oo taageero leeco, ma nin loo turaan rabbay tiisa noqotaay. Horta Iidoor iyo Dhulbahanta, Iidoor iyo Ugaariyaan waa is arkeen, horena waa isku yaqaaneen, haddana waa is arkayaan. Waxaan leeyahay Iidoora, adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, Ugaariyaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Waa la isbaranayaa, waxa weeye waa la is arki doonaa. Waxaan leeyahay odayadan Habar Jeclo meelaha kasoo qeylqeyllayay, adeer gaclay, weligin jifi Ugaaryahan ka mid ah oo waxa weeye intaasoo intaa hoos usii degta bay is arki jirteen, waa la is yaqaanaa.